Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah koox iyo alweera oo xalay wiil dhalinyaro ah ku dilay degmada Kaaraan iyo waalidiintiisa oo dalbaday in cadaalad ay helaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka oo magaalada Jowhar ku qabtay rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxii shalay ka dhacay magaaladaasi. Xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka oo lagu wado inay maanta mar kale kulan ku yeeshaan magaalada Hargeysa. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo baadigoobaya kooxihii ka dambeeyey dil waqooyiga Cabudwaaq loogu geystay taliya ku-xigeenka NISA ee Galmudug. Iyo cudur u faafa sida Ebola oo kiiskii ugu horreeyey oo dhimasho ah laga soo sheegay dalka Ghana.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa saaka diyaar la.
Mahadsanid Cali. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Koox ciyaal weeraha ayaa xalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen wiil yar oo dhalinyaro ah, iyadoona sidoo kale waalidiinta wiilkaasi ay dalbanayaan cadaalad. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Xaawo Casir ee degmadaasi, ayaa xalay koox ciyaal weeraha waxa ay ku dileen wiil yar oo 15 jir ah, kaasi oo ay la dhaceen toorey. Kooxaha dilka geystay ayaa goobtaas kaga baxsaday. Safiye Sheekh Maxamuud oo ah hooyada dhashay wiilka oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixisay sida ay wax u dhaceen, iyadoona laamaha ammaanka ka dalbatay in wiilkeeda ay cadaalad u raadiyaan.
Ilmaha ciyaal dil hooyo.
Waa garta.
Bareedkaa unta adeega unta dugsiga dabka saar anuu saaran yahay, weli lagama dejin xataa.
Waa garta.
Markii gacanka garteedna dhasheen iyo akhir loo kala badan yihiin mayna caawa casir agteeda waay. Ilmaha oo mahi joogaa noo sheega waa la bursadaa layidhi. Haddii bursadu ka kuday oodka ordaya duudka looga dhiftay adiga garabka hoostiisa, adiga naftooda iska daysay.
Maxaa loo adeegsaday dilkiisa?
Midi iskool oo markiiba iskool ka yimid iskool u dhigtaa.
Shacabka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxay la daala dhacayaan dhibaatada ugu imaaneysa kooxaha ciyaal weerada, kuwaasi oo dadka shacabka u geysanaya dil iyo dhac intaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ka sameeyey deegaanka Lebikuus oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan ayay markaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ku lahaayeen bar kontarool oo ay lacagaha uga qaadi jireen gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha deegaanada kala duwan ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale goobtu ay ahayd goob markaasi inta badan ay sheegeen saraakiisha ciidamada Danab in lagu kaydinayay waxyaabaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu yeeraan sakawaadka xoolaha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ciidanka kumaandooska ee Danab. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxa xilligan markaasi saraakiishu ay xaqiijiyeen in lagu dilay shan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mid ka mida uu yahay sargaal dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda deegaanka, sida lagu xusay war ka soo baxay taliska ciidanka Danab, kaas oo markaas sargaalka magaciisana lagu soo koobay Ismaaciil, halka sidoo kalena lasoo qabtay mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana sidoo kale ay ciidanku xaqiijiyeen saraakiishooda in lasoo qaatay hubkii ay isticmaalayeen oo kala ahi afar qori oo nooca loo yaqaano AK-47-ka iyo hal qori oo BKM-ka ahi, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska ciidanka Danab. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada Danab ee ku aadan In markaa la dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ciidamada kumaandoska ee Danab, gaar ahaan guutada 16aad ee ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waayadii dambe ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin oo inta badan weeraro ay ku qaadaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ayaa gudaha magaaladaasi waxay ku qabteen rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qarxii ka dhacay magaaladaasi shalay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay ciidamada ammaanka ay ku sugayeen amniga magaalada, kaasoo ay kusoo qabteen rag lagu eedeynayo inay fududeeyeen qaraxii ismiidaamin ee ka dhacay magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar. Waxaa arrimahan ay ka dambeeyeen kadib markii qarax ismiidaamin uu ka dhacay Hotel Nuurdoob ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo khasaaro dhimashii dhaawac uu ka dhashay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeellena ay ku dhaawacmeen oo qeyb ka ah wasiirka caafimaadka iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhaawacyadii ka dhashay qaraxii maalintii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasoo lagu soo dabiibayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray laamaha amniga ee magaalada Jowhar in ay adkeeyaan amniga magaalada Jowhar, inta badanna uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar inay iskaashadaan ciidamada ayna ka hortagaan cid walbo amniga wax u dhimayso.
Waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto, meelna ha laysaga soo jeesto, hal dhinac ha loo maaragtaya wajaho. Runtii waxaan leenahay nimankaanu waa ummaddan dhibaata Ilaahay ma aragtaya ha ka dulqaade, waa ummaddan dhibaato hor taagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan, waa cadow aan naxaynin kala soocaynin ummaddan. Kuma sugi doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Guryaha waa in gacanta lala galaa, waa in goob walba iyo geed walbay ku jiraan loogu tagaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waana ka guulaysaynaa dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasna waa lasii wadi doonaa. Ballantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo.
Qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Jowhar maalintii shalay ayaa waxaa laga dareemay xaafadaha magaalada Jowhar. Inta badanna dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Jowhar ay si weyn u hadalhayaan qaraxaasi, waxaana uu noqonayaa qaraxaasi midkii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland, kadib markii shalay uu baaqday kulanka, maadaama hogaanka siyaasadda Somaliland ay shalay ka qayb galeen aaska sheekh caanka ah deegaanada Somaliland. Dhinacyadan ayaa mar kale ka shiraya khilaafka doorashada madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa la filayaa inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay soo saari doonaan war-saxaafadeed. Dhowaan ayay ahayd markii ay yeesheen kulan hordhaca oo xal lagu gaarayo khilaafka ragaadiyey doorashada Somaliland, iyadoona maanta la filayo in hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin. Iminkana Dhuusmareeb. Sida uu ku waramayo wariyaha halkaasi ugu soo warramay idaacadda Kulmiye, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa baadi goobaya kooxdii ka dambeysay dilka magaalada Caabudwaaq lagu geystay taliya ku-xigeenkii NISA Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo diray.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka wada howlgallo lagu baadigoobayo nin degmada Caabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud shalay ku dilay, Allaha u naxariistee, taliya ku-xigeenkii NISA ee Galmudug iyo walaashiis. Ninka dilka geystay oo ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa u baxsaday deegaano hoos yimaada degmada Caabudwaaq, waxaana ciidamada howlgalka ka wadaan gudaha degmada iyo sidoo kale daafaheedaba. Saraakiisha howlgalka ku jira ayaa sheegay inaysan garab wada shaqeyneed ka helin bulshada degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, taasi oo keentay inaysan weli gacanta ku dhigin.
Askarigii dilka u geystay taliyaha. Dhinaca kale, waxaa xalay lagu aasay degmada Caabudwaaqe waqooyiga gobolka Galgaduud taliyo ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda qeybta Galmudug iyo walaashiis, sidoo kale walaalkiis iyo nin kale oo ay qaraabo ahaayeen, kuwaasi oo ay xilli ay u socdeen aaska taliyo ku-xigeenka iyo walaashiis shil gaari ku dhintay. Magaalada Caabudwaaqe waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa kusoo lalaabta dilalka aanooyinka qabiilka iyo sidoo kale kuwa kale ee ka dhaca gudaha magaalada iyo daafaheedaba, waxaana bulshada magaaladaasi aysan laamaha amniga kala shaqaynin soo qabashada dadka falalka amni darrada ah ka geysta gudaha Caabudwaaqe waqooyiga gobolka Galgaduud.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maamulka caafimaadka Gaana ayaa Axaddii xaqiijiyey dhimashada laba qof oo laga helay fayraska Marburg, oo ah fayras aada u faafa, sidoo kalena u eg Ebola oo kale. Kiiskii ugu horreeyey waxa uu ahaa nin 26 jir ah oo isbitaalka lagu baaray 26-ka Juun, wuxuuna dhintay 27-ka Juun. Kiiska labaadna waxa uu ahaa nin 51 jir ah oo isbitaalka tegay 28-ka Juun, isla maalintiina ku dhintay, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, taasi oo tilmaantay in labaduba ay hal isbitaal ku geeriyoodeen. Natiijada waxaa xaqiijiyey shaybaar ku yaala Senegal. Kiiskii si kiiska loogu tixgeliyo in la xaqiijiyo inuu yahay fayraska loo malaynayo ama cudurka loo malaynayo, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka. Warkii oo saaki aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.